Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada muuqaalkeyga maanta. Haddii aad channelkeyga ku cusubtahay, subscribe saaro. Haddii aad hore noo joogtana, like saar, siina share garo. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay Ismahaan. Ismahaan waxay tiri, anigay tiri, waxaa iga weyn laba wiilo, anigaa saddex ku ah. Waxay tiri, aabahay wuu inacab yahay, sababtoo ah habeenkii ani lii dhalayay tiri waxaa dhimatay ayeedii oo aabbo oo dhashay. Aabbahay hooyadiisa habeenkii ani lii dhalayay dhimatay tiri. Hooyadeena waxay tiri isla habeenkaas oo ani markay saas ii dhashana way dhimatay. Aabbahay saas la ajrigeeda aniga labada wiil igu weyn, waxay tiri, gabar dhan anu i haystay. Wuxuuna dhahay, tan ani gabadheyda maaha, waa qumayo. Maalintii ayada la ii dhalay oo hooyadeena way ii geeriyootay, hooyadeedana way geeriyootay. Tan gurigay hadday imaatan labadeeda wiil kale inay dhintaanaaba ka cabsanaa, ayuu dhahay. Bis eedadee oo markaasayta xaafadda la nooleed aabahee oo ayadana odaygeeda ku geeriyooday oo muddooyinba xaafadooda joogtay ayaa tiri, gabadhan wax dembi ay leedahay ma jirto, sababtoo ayada waa sabiyaan haddaana la dhalay. Run ahaanta qof kastana waqtigiisa ayuu dhintaa, walaalkeed inaad sidaas u heshid ma ahan. Laakiin aabahe wuu diiday. Wuxuu dhahay, aabbahay, tan gurigay ha ii keenin, haddaa guriga keentin adi ayadaba isku boosa noqonaysiin, macnihii naceebkeygaa la kulmaysiin. Bis markaas kabacdi eedadey waxay tiri, gabadheeda kama tagaayo, waa wadanaya. Adi haddaada rabin anaa wadanaayo. Waayo aabbahay go-aan wuxuu ku gaarayba inaan gurigaas la i keenin oo waxay tiri oo bartaas isbitaalka oo liiga dhex tago. Bis eeda ay soo wadatay tiri, guriga la imaaday. Guriga markay ila imaaday, waxay tiri, aabbahay wuu diiday horta albaabka inuu furo oo eedaday guriga uu soo geliyay. Wuxuu yiri, haddaad rabtid gurigan inaa adiga caruurtaadaba aa ku noolaatiin, gabadhaas banaanka iska gey. Haddaa rabtid laakiin gurigan inaad soo geshid oo aad gabadhaas adoo weyti soo geshidna, ogow walaashii ma tihid, aniga adigana waxaa isku nahay ma jirto. Eedadeen waxay tiri, an meelaa aada ma haysto, kani waa dhexalkeyga, hooyada ayaa iiga dhimatay, meelaa ka aadaya malahan. Haddayba saas tahay, waa inaad dhulka noo kala goysaa, adna dhaxalkeyga ayaan degayaa, adna dhaxalkaaga ku ekow. Bas waxay tiri, booskii waa la kala gooyey oo isla markaas guri filo weyn ku yaalay tiri. Bis waxba lama kala qaybin, laakiin derbi ayaa dhexdeena la mariyey tiri, dhanka eedo iyo dhanka aababa derbi ayaa dhexdeeda la mariyey. Ana saas la ajligeeda eedaday ayaan la noolaa. Waxay tiri, weligay uma haysanin hooyaday qof dhimatay inay tahay, sababtoo ah eedaa lasoo koray. Eedaday waxaa u haysay tiri hooyaday inay iida tahay, kuwana ay walaalaheyda asal ay yihiin oo aabaheenana uu dhintay ayaan ogaayay tiri. Mar anoo 8 jir ah oo dugsigana aan dhameeyey, iskuulna aan bilaabay, hooyo, aniga aabbahay sawirkiisa xataa maxaa ii tusi weysay? Sababtoo ah inaan arka ayaan rabaa. Hooyadeen waxay igu tiri, macnihii eedadeed, maadaama ayaga hadda waxay u haysatay inay eedadeed tahay oo arrintan dhan gadaal ay ka ogaatay. Markaas waxay tiri, aabbaha sawir dhanba ma ka haayay. Waagaasna cid issibri jirta maba lahan, kaamiradan iyo waxaan wareegaya hadday soo baxeen, waagaas sawir maba jirin. Waxaa jireen tiri meel foota ah oo la tago, laakiin anaga maba aadinba. Aabahan saasay sawir ugu hayn gabadheyda inaa aragta daarabtina walaalkaagu wuu egyahay, aabaha iyo walaalka waa isku egyihiin. Waxay tiri, waxay ii tilmaamtay walaalkii weyn, wiilka eedaday midka cidda ugu weyn ii tilmaantay, oo aabahay isaga miyaa isku eg? Haa, way isku egyihiin bay tiri. Bis waxay tiri, iskuula i geysay. Iskuulka markii la igeeyey tiri, aniga waxaan ahaay tiri qof fiican oo maadooyinka aada ugu fiican, waxbarashadana aada u jecel. Waxay tiri, mar walbana buundo fiicanaan keeni jiray oo kaalmo fiicanaan geli jiray. Waxay tiri, iskuulka weligay koorso uma qaadanin oo mar walba kaalinteyda ayaa fasalka lagu geen jiray, sababtoo ah mar walba kaalinta koowaad geli jiray tiri. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan diriray tiri, waxaan la diriray tiri gabar oo fasalka la dhigata oo ani iyadan waxbaan isku qabsanay tiri, isku dagaalnay. Bis ilaa heer waxay gaartay waalidiinteena in lanoo waco. Waxay tiri, aabahaygii i dhalay aniga maantaasaa arkay oo runtan aa ogaaday. Aabahayga iskuulku imaado, waayo gabadhaan la dagaalo waxay ahayd gabadha walaashii ahayd oo ani ila dhalatay. Eedadeena iskuulka ayay imaaday. Labadaba markay is arkeen, maxaad ka qabanaysaa, ayuu dhahay. Markaas eedo waxay tiri, gabadheedaa u imaaday, dagaalay gashay. Okay, waxaa umaleynaa gabadhaada aad sheegaysid inay tahay tii qumiyada ahayd, soo ma ahan? Markaasay tiri, walaalkay, waxaas maxaa waa ku hadlaysid? Xitaa ima salaanta daawadadii weerarta, maxaa kaa qaldan? Kumayaa gurigaaga joogto, ayuu dhahay. Kumayaa gurigaaga joogto? Haddaa ku salaamo xataa waxaa ka cabsanaa reerkayga inuu burburo, derbigaas dhexdeena yaala xataa waa ka cabsadaa, agtiisa ma fariisti, waayo gabadhaas waa gabar xun, iska fogey. Mar walba waxay tiri, aabahey wuxuu ahaa mid mar walbo hadduu eedadii arko keliya anigu dhaga hadlo, nacayb halaas uu ka gaaray. Bas waxay tiri, aabahee Iskuulka markuu imaaday, gabadhii walaasheeda aheed oo agteesa istaagay, macalimiinta ayuu ku qayliyey. Maxay tahay, uu dhahay, qof liska tumaamaa jirto oo liska garaacayo? Gabadhan dhaqanka xun oo iskuulka idin dhigata waa maxay? Gabadhan halaga ceeriyo, uu dhahay, iskuulkan, haddii kale aniga ilmahayga iskuulkan waa ka baxsanaa. Macalimiinta waxay tiri way celceliyeen, way raaligeliyeen, dambe ma dhaceyso. Ismahaan ugu dhaheen, dambe dagaal ma sameyn kartid, qofkan adi keligaa iskuulkan dhigataa, laakiin isaga ilmihiisa dhan aa dhigtaan iskuulka, mana laga yaabo in la ceeriyo. Haddii qof baxayna adigaa baxaysid. Eedadan waxay tiri haddii qof baxay ayada ay baxayso, haddaba iskuulka waan ka bixinaya gabadheeda, anina ima dhihi kartin iskuulna keligiina ma ahan oo iskuul kalaan geysanaya. Markaas macalin kale ayaa soo booday, mayuu dhahay, Ismahaan waa gabar fiican, maantana ma ogi waxay dagaalkaas u gashay, laakiin dambe uma noqonayso. Oo aabahee intuu u jeestuu dhahay, Ismahaan waa gabar fiican, walaalkeediiyow naga raali noqo, dambana dacwadeeda kuma soo gaarayso, maanta un raali noqo, gabadhaa dambana ma kasoo ashtakoon karto. Bis ani waa soo baxay tiri, waa soo xanaaqay, maadaama ayada ay in gardarneed, gacantana kow ayada ay ii qaaday, haddana ani markaa gacanta u qaadana dee arrinta ee weyneysabo. Bis markaa guriga imaanay, hooyaday waxaan ku dhahay tiri, macnihii eedadeed ayada waxay u haystaa hooyadeed hadda. Bis waxay tiri, hooyo, sababta aniga maxay tahay aa u dhahay iskuulka waa ka bixinaa? Aniga qalad ma lihi, gabadhaas ayadaa ii qaldaneed. Waxay tiri, gabadheeda horta weli waa yar tahay, gabar yaraa tahay hadda. Waxay tiri da'daada waa 14 jir, maxaa kugu dhaca? Dagaalna maxaa kuguli? Gabadhaas maxaa ula dagaashay? Way kaa yartahay gabadha, maxaa ula dagaashay? Waxay tiri ayadoo yar se u kiir badan tahay hooyo, maaragtay, way kiir badan tahay dhahday qoftaasi, in lala hadlo ma rabto. Mideeda kaleeto fasalkan waxay tiri isku kursiyaa fadhiisanaa, saasay tahay mar walba waxa iga maqan ayaday kasoo baxaan boorsadeeda, waa tuugad saan waa. Waxay tiri gabadhii aan caayay. Markaas waxay tiri aamus, waxaan iskula har, sababtoo ah gabadhaas waa gabar walaashaadoo kaleeto, inaa caysid ama axmatid ma ahan wax fiican. Bas waxay tiri habeenkaas ani markaas seexday tiri, horta waxay tiri habeenkaas waa habeenkii ugu horeysay oo ani aan riyoodo. Mideeda kale tiri riyada waxaan ku arkay isla hooyadeyda. Waxay tiri had eedadeeda riyada ku aragtay, macnihii oo dhehayso weligaa iyo alaha gurigan ha ka fogaanin oo meel ka dheer ha aadin, xataa haddii adi lagu ceeriyo oo gurigan ka tag lagu dhaho ama lagula dhaqmo si qaab daran, gurigan waa inaad joogtaa. Bes waxay tiri subax markaa soo kacay, riyadaas markaa arkay kabacdi waa soo kacay tiri, hooyaday u tagay. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooye, sababtu maxay tahay oo xalay aan kuugu riyooday? Maxay tahay dhahday riyada aad ka hadlaysid? Hooye waxay tiri xalay waa kugu riyooday oo adoo ilaah gurigaan ha ka tegin weligaa, xataa wax walbo laguu geysto gurigan waa inaad joogtaa. Sababtaa saas ii dhaheen maxaa waaye? Ayadan waxay tiri gabadheeda gurigan waa aniga dhaxalkeyga, hooyaday iga dhimatay, intee ka aaday hadaa baxdeed, intee ka baxaysaa, intee aadaysaa, ii sheeg, qof kale maa ka taqaanaa magaaladan? Waxay tiri aniga familka hooyaday weligay indhaheyga maan saarin oo maba arkin tiri, weligay familka hooyaday, abtiyaashay, habrayaashay maba arkin, eedana waxba iima sheegtay tiri. Ayada xataa markaa weydiiyo, hooy, adi abtiyaashay ma ibartid oo walaal ma lihid soo maahan, habarartay aaway? Markaa weydiiyo dadka waxay dhahaysaa waxaas dhan maxay ii warsanaysaa? Ani gurigan hooyaday iga dhimata, hooyadan gabar ani keligay dhashay, qof kale cunug kale ma haysato. Laakiin runtaa waxay tahay tiri eedo kale ayaa jirto oo eedaday ah iyo halkaas aabay tiri. Ayeeday waxay tiri saddex cunugay dhashay, hadda eedada ayada haysato iyo gabar kale iyo aabaheeda oo iyadana hadda aysan ogeyn. Markaas waxay tiri haye waaye, laakiin riyadaas maxay tahay hooy, maxaana saas ii dhahday? Waayo hadda eedada way nooshahay. Laakiin waxay tiri 3 beri kadib eedaday tiri ayadoo nabad ah oo xataa aan xanuunsanayn ay geeriyootay. Wax xanuun ah iyo wax adiga oo hadda la dhahayo qofta saasay ahayd ma ahanay tiri, way geeriyootay. Ani waxay tiri subax markaa soo kacay, xitaa waxay tiri quraacda ayadaa isiisay. Mideeda kale 6 sac markaa imaaday tiri qadada iskuulka ayadaa isiisay, oo inta duhurka bis aan seexanay tiri markaas soo kicin way soo kici weysay hooyaday. Si kastoo ula hadlay, si kastoo u kiciyey, way soo kici weysay tiri. Markaasaa qayliyey, qayliday deriska kusoo baxeen. Markay deriska isku imaadeen waxay ogaadeenba inay dhimato qoftaan. Waxay tiri horta macquul way ila noqon weyse, sababtoo ah ayadaa quraac isiisay, qaday isiisay, haddana ayadaa dhahday nasta, waayo waxaa rabaa qofka hadduu nasto maskaxdiisa fresh ay noqonaysaa. Ayadaa maanta dhan waaninaysa, haddana see u dhiman kartaa? Waxay tiri ani dhan waxaa noqday tiri qof maqan jooga camal, sababtoo ah qof maa hadda lay kula joogay tiri, haddana wuu dhintaybo, adduunyada dhan wuu ka faaruqay. Bas waxay tiri meeshaasaa oohin iyo baroor aan la fariistay. Waxay tiri meeshaasaa oohin iyo baroor la fariistay. Markaasaa dadki dhan isku imaadeen.
Runteyda iyo tiri iyo waxaan aniga ahayba waa maalinta iigu horreysay aan ogaaday, aan maqlay qofka u maleynaya qof kale uu igu noqday inuu yahay aabihii i dhalay, oo aan hooyadeydaba hore ee u dhimto. Qofta hadda u oona keliya ay tahay eedadey oo isoo korisay. Waxay tiri hooyaday kama garanayn, sababtoo weligeed ma arkin. Saas markii la ii dhalba hooyaday way dhintay. Maxaa ka sheegi karaa, tiri, cid runta ii sheegtana ma lahan. Bis waxaa tiri maalintaas markuu oo adiga tacsiyadii la dhigay oo dadka dhan ay isku imaadeen, xataa abtiyaasheeda, tiri, eedadey abtiyaasheeda, adeeraheeda, kulli waa la isku imaaday xaafadda. Maxaa dhacay? Gabadheeda mee xanuunsaneed? Cidda waxay tiri walaalkay oo eedaday dhashay asaa u weyn, waa 18 jir bay tiri, waa nin weyn. Run ahaantii tiri nolosheeda aad baa ugu qanacsanaa guriga eedo. Bas waxay tiri maxaa gaaray? Ma xanuunsaneed? Walaalkay waxay tiri wax uu sheegaya malahan, wuu naxsan yahay, wuu iska fadhiyaaya tiri, maba hadlaayabo, iska aaminsan yahay. Anay ii imaanayan dadka, maxaa qaldanaa? Maxaa ku dhacay? Wax maad ku ogeyd? Waxay tiri dadka maanta aa arkaya tiri weligay ma arkin. Eeda ayada maa bixi jirto, dadka u tegi jirto ma ogiyay tiri, laakiin anaga gurigaas kama bixin. Haddaa baxan waxay tiri waxbarashaan u socnaa, waa kasoo noqonaa, gurigaa fadhiisanaa. Waxay tiri mar walba qof noo imaanaya deriska mooye, qof kale oo ehel sheegto oo eedada imaanayaan waa waayey. Haddana waxay tiri wax dad badan oo aan garanaynin aan habriirtaa ahay, ani eedadaa ahaa lagu dhahayaa tiri, anna maba garanayaba dadkan hadda ii imaadeen. Bis waxay tiri waxaan dhahay waxa ay qabta ma lahan, ayadaa quraac noo karse, qada noo karse, haddana ayadana kala seexiso, kala seexdoo nasteena dhahday, ayadana way seexatay. Adi su-aalo dhaadheer ka bacdi waxay tiri eedadey maalintaas waa lasoo aasay. Waxay tiri ilaa markaas aabahey ma arkin aniga. Isagana waxay tiri wuu imaaday, laakiin ani ma arkin. Bis habeenkii markii la gaaray dad badan oo guriga joogeen, ilaa maamooyin, waxay tiri ayeedeydii geeriyootay walaalaheeda xataa way joogeen oo dheheen ilmahan hadda see yeelnaa? Gabadha way dhimatay, hooyadeedana hore u dhimatay, ilmahan bal see yeelnaa? Bis waxaa go-aan lagu gaaray tiri aniga in guriga aaba la igeeyo, oo aabaha hadda aanan garanaynin tiri, oo xataa weligii aa arkin, in gurigiisa la igeeyo oo liiga dhigo adeerkaa waaye. Horta markaa arkay tiri isaga waxaan soo xasuustay maalintii iskuulka iyo waxay tiri ninkan inuu yahay ninkii gabadhii dhalay. Waxay tiri ani go-aan waxaaba lagu gaaray guriga aabahay inuu geeyo. Waxay tiri ilaa haddana ma ogeyn inuu aabahay asaga yahay. Bis ugu dambeyn dadkii waa isku imaadeen oo horta waxaa la dhahay gabadhan waxay ka wadaanay tiri eedadey gabar may dhalinay adigaanu ahayn oo mabay ogeyn tiri aniga, waayo aabahey markaa hooyada ee geeriyootay anigana wuxuu igu tiri qof geeriyooday. Familka oo dhan wuxuu u sheegay ayada iyo gabadha dhashada inay dhinteen uu u sheegay. Bis waxay tiri aniga hadda waaba laiskay weydiinayaaba gabadhan yay ahayd guriga joogto? Walaalkii weynaa lasoo qabta, hay yay ahayd? Wuxuu dhahaa isagana dee waa walaasheen, hooyadeenaa dhashay. Waayo waagii ana guriga la ikeena asna cunug yar uu ahaa, anna waxay tiri waxba maba ogeynba, asna cunug yar uu ahaa, anna wax maba ogeyn buu tiri. Bis waxay tiri gurigii markii dadka familka isku wareersanaayeen baa waxay tiri aabahey baa imaaday. Wuxuu yiri gabadhan waa tii qumayada ahayd oo hooyadeena iga dishay, xaskeygana iga dishay, haddana inaa gurigeyga ani u wato haddaad daad go-aan ku gaarteen, taas aniga waan kasoo horjeedaa. Adeeradiis dhan waxay dhaheen waad edab daranta, waana khaldantahay, sababtoo ah gabadhan adigaa dhalay, soo xaaskaagii gabadheeda ma ahan. Maxaa dhacay? Maxaad u diiday in gurigaaga la geeyo? Waxay dhaheen kuwani waa wiilal, waa isbixin karaan, laakiin tani waa gabar, gurigaa loo baahan inay joogto. Anagana miyigaa ka imaanay, miyigana ma geeni karno qof magaalo lagu dhalay oo haddana iskuuley waa gabadhan, ma geeni karno. Marka mustaqbalkeeda ha ku cayaarin, gabadha gurigaaga ha joogto. Wiilashan sidoo kaleeto gurigii waxaa la geenayaa eedadooda kalea la geenaya lalahay, eedadeena kaleeto magaalo oo naga fogay degneeday tiri. Tacsiyada waa imaatay. Waxay tiri anaa wadanaya walaalkeygiiyo gabadhaada bislee heeso anaa wadaayo. Waxay tiri afar wiil ee eeda haysatay. Ani markaa waxay tiri guri la keenaya, cunuga ugu yar waxay tiri 8 bil camal uu u jiray, cunuga ugu yar 8 bil. Wax kulli waa iga weyn yihiin tiri, wax iga yar ma lahan wiilasha. Bis waxay tiri walaalihii saasaa lagu watay tiri, oo eedaday kale oo magaalada kale degneydaan wadatay. Waxay tiri anigana aabaheeyaaba gurigiisa la geeyey. Gurigaana tiri quful lama saarin, laakiin aabbo wuxuu dhahay derbigaanaan jebinaynaa, guriga halaa laga dhigaa. Eedadaas oo xaggaas ilmaha u wadatana waxay ugula taliyeen inay guriga imaado oo dhinaca ay soo degto, maadaama gabadhan dhaxalkeeda uu inta yahay, gurigan dee la soo degto. Marka waxay tiri eedadaas kale oo magaalada kale deganay tiri hooyadood unbaa dhashay, laakiin isku aabbo ma ahan. Waxay tiri eedada ani haysatay Iyo aabaheed waa isku hooyo isku aabbahe tiri, laakiin eedadan kale aabaheed wuu nool yahay tiri, muusan dhimanin, wuu nool yahay, laakiin ayaga hooyana uma noola, aabana uma nooleen. Haddana walaashiisa waa dhimatay oo asaga keligiisaa soo haray bas. Waxay tiri hadii magaalada kale waxaa loola teliyey inay gurigan ilmaha ku hayso, maadaama ayadana qof oo lasoo furay oo ilmo haysata ay tahay, inay gurigoodan dulfuul ku ahaato darteed. Marka waxaa la dhahay inta soo deg, ilmahaagana ku hayso, ilmahana dee ku haay ayagana. Sidoo kaleeto ayada aabaheed macnihii kooba ileen hooyada isu hooyo unbay ahaayeen, kala aabay ahaayeen. Aabaheedana wuxuu dhahay gabadheedii bal inta hadeeba sidaas tahay, waa walaashaa, hooyadaa kuu dhashay, haddana way geeriyootay, ilmaheeda inaa u haysa hadeeba ka xumeen, intana inaa la degtid inaa ka xumaatid ma ahan. Mayay tiri, kama xumi, laakiin gabadhana sidoo kaleeto haddii nala joogto dhibaato samaa ku jirto. Laakiin dadka kale waxay dhaheen may, gabadha aabaheeda la joogaysa, adiga keliya wiilashaan lay ka taxadir, gabadhan aabaheedaan nool, ayadaa aabaheedaan loo geena. Waxay tiri familkii ani waa laiga waday tiri guriga meel dheer ma ahan, darbiga bas ani weligay darsiga umalayn jiray tiri dadkaas oo darbigaas noo dhexeeyo, laakiinse ba tiri waaba familkeygii saxda ahaa anigaan ka dhashay. Ugu dambeyn waxay tiri gurigii waa la iigeeyey. Waxay tiri waxaa la ii dejiyey jikada, jikadaa la ii dejiyey oo aabahay hataa albaabka inaan ka galo wuu badiidanaa. Ugu dambeyn guriga shaqaaladii joogtay eedaday way fasaxday. Tii aaba uu qabo waxay tiri eedaday way fasaxday ba tiri, shaqaalada way fasaxday, maanta laga bilaabo tiri iskuul ma aadaysid oo gurigaana ka shaqeynaysa. Anna waa diiday tiri marka saas la yidhaahayo. Markaasaa labada wiiloo aniga weyneed oo hooyada ee dhashay inta lagu diray aa la igaraacay tiri. Isla maanta imaadaba dil laygu bilaabay tiri in la garaaco. Weligay tiri eedadeydaas aa la noolaa oo anigana aa u haysay inay hooyaday tahay, farteeda xataa ma isar. Xataa waxay tiri weligeed ma igu qaylinin, xataa haddaa wax qalad aa sameeyey ma igu qaylin jirin. Intay ii imaaday wax ii sheegi jirtay, i dhihi jirtay waxaanoo kale ma fiicno, gabaraa tahay, saa inaa samaysid ma ahan, saan waa qalad ay dhihi jirtay. Laakiin waa maalinta ugu horreysay tiri gacan la isaaro, weliba nin raga ay garaacay tiri, waa walaalahay, labadeedii walaal inta laygu diray aa la garaacay. Ayagana waxay tiri waxayba ii haystaan qof dhimatay, ileen aabbaa ugu sheekeeyey inaanay dhintay bis. Markaasa waxay tiri jikada aniga igeeyey, qolkeyga jikadauba ahaa, jikadan maalinta cuntaa ku karinaysa, habeenkana waa seexanaysaan. Iskuulkeyga waxay tiri meeshaasaa iigu dambeysay, waaba layga soo bixiyey. Waxay tiri class 5 bis lay ahaa, iskuulka waa laga bixiyey bis. Gurigaas waxaa lii dhahay shaqaalaa ka tahay, maanta laga bilaabo gurigan shaqaalaa ka tahay, ha u maleynin in guriga qof laga dhalay aan tahay, shaqaalaa tahay. Aabaheyga i dhalaba waxay tiri ilbaabka inuu kasoo galo diidanaa, xaaskiisana wuu igu sii diray bis. Waxay tiri maalintii hoosh gurigan qabtaa. Waxay tiri maamada ayadana waa isku nugnug bay tiri, ilmaheeda dhan way yaryar yihiin, wax waaweyn ima jiro, kuwaas walaalahii aniga ah iyo gabadhaas kale aan wada dirirnay iyo mid kalaa jirtay tiri, inta kaleeto waa ilmo yaryaroo wax aan maqlaynin tiri. Alaabaheygii, dharkeyga qaar hataa way jexjexday bay tiri eedadii inta guriga la ii keenay way jexjexday. Tani waa qumayaa lalahay, guriga maxay noogu imaaday? Aabahee bay ku qaylqaylisay, guriga maxaa noogu keentay gabadhan qumayo way sooma dhihin, xaaskaaga iyo hooyada dhimashada inay ka dambeysay adasoo iima sheegin, hadda guriga maa ii keentay ilmaheyga maaragtaa inay halaal dhintaan? Wuxuu yidhi hataa haddii hal cunug uu xanuunsado ayadan u dilaa, naftaa dhaafinaa, anaa dhalay, maba u jaxanjaxa ayuu dhahay, waa garaaca waana dilaa tan haddii hal cunug hataa uu xanuunsado bis. Ani markaas waxaa sameeya malahan tiri, anoo guriga joogo oo dadka dhan ay kala maqan yihiin, aabana shaqo uu jiro, eedadeydana suuqay aaday tiri, anoo hool haystay baa kale iisoo gargaraaca, haddaa fur waaba walaalkay tiri, waa wiilkii eedadii isoo korista dhashay kan cid ugu weyn. Hooy ma abaa xaaladaada ka waran? Waa fiicanahan qoray, maasha Allah. Fadha iskuulka ma aadamiya labadan beri adoo iskuul baxay maba ku arkine. Waxaan ku dhahay xabsiyaan ku jiraa abow, kan guri maa umaleysaa xabsi, weliba xabsi oo ciqaab haddana kusii jirtid waaye. Hadduu xabsi keliya yahay way fiican tahay tiri, waayo xabsi waa lagu xira, cuntaa lagu siinaa, laakiin waxay tiri waawa ciqaabay tiri, xataa qof hadduu qandhadaanaa la ii garaaca meeshaana tiri, nolol iima taalo. Markaas ayuu ii sheegay tiri in aniga hooyaday ay geeriyootay, awoodeyna ay dhimatay, oo weliba aabaheen taas darteeda intuu xanaaqay oo qumay ugu tilmaamay, xataa isbitaalka in laiga soo tegiray, eeda ay soo qaadatay gurigaana keentay. Isna wuxuu dhahay waxay ii sheegtay 2 isbuuc ka hor adiga yaraantaadii iyo walaasheeda dhabta ah waa tahay, laakiin hooyadeyna inayna ku dhalin ayadaa ii sheegtay. Waxay tiri an markaasaa ogaaday tiri in eedaday ay ahayd oo hooyadeyna ayba ahaynba, an hooyadeyna mahay, aabana waaba kanoo xaasidka ee guriga ii joogay tiri, hooyadeyna weligay ma arkin bas. Waxay tiri meeshaasaa ku ooyay. Waxay tiri ani oo hooyo la-aan baaba ahaaba, in hadda hooyaday dhimataa umaleynayo, hore meeba hooyadii u dhimatay. Markaasuu dhahay walaalkee, walaashay koley ani.
Adeerkay kama hor imaan kari, cunug yaraa ahay, waxa kuu qaban karna malahan. Hooyadayna waa ii geeriyootay, anigaaba walaalahay inaan dhexda u xirto u shaqaysto rabo. Si kastaba ha ahaatee, keli iskaga dulqaado oo dhan, noloshaan iskaga dulqaado, wax walba kugu dhaco iskaga dulqaado. Anna waxay tiri waxaa soo xasuustay riyadii iyagu imaanayso dhahaysay, wax walba kugu dhaco gurigaan ha ka tegin, waa gurigiina, meelna ha ugu dhaqaaqin, haddaa baxaydna xagee aadi? Bas waxaa tiri hayaan ku dhahay walaalka waa iska dulqaadanaa ilaa aa ka geeriyoodo. Haddayba ii qoranta inaan gurigaan dhex fadhiyo, waa iska dhex fadhinaa oo waxay rabaan ha igu sameeyaan. Wuxuu kaloo ii sheegay, tiri, labadan wiil oo cid ugu waaweyn inay ani walaalahay yihiin oo hooyadii ee dhashay, anna aan ahay walaashoodii laxanka oo la dhalatay. Waxay tiri waa aamin waaye. Waa waxay tiri kan ugu weyn mago hataa da arkay, tiri waa cabsadaaba hadduu iga soo horbaxlay bis. Waxay tiri badanaa howsha iima dirsada, xataa indhaha bis igu fiiriyaa, oo hadduu ifiiriyo wuxuu rabo horaan ka garanayo, tiri waa usoo qaada, waa u keenaa. Haddaan garan waayay, tiri, indhahaas uu igu soo fiiriyey iyo wuxuu ii baaqay, waxay tiri bis waa lay garaacayay, tiri bis. Waxay tiri macquul ma ahan, macquul ma ahanay, tiri midkaan saan irafaadinaa walaalkeena oo hooyadeeda labada cunug ee dhashay oo adduunka ugu tagtay, ani aan saddexeynay. Wuxuu igu dhahay, tiri, ayaga kuma ogaba, maba ku ogaba inaa nooshahay, sababtoo ah adeer dadkoo idil xitaa familka wuxuu ka qariyay inaa adi nooleed oo hooyadii ay kusoo wadatay. Kuley wuxuu dhahay meel akdaha waa sii baxay. Waxay tiri qisadaasna saasoo ku ogaada aniga qisadeeda. Bis waxay tiri adiga gurigaasa iska dhex fadhiyay, eedadeeda arxam meel lahayn bay tiri, saasa ii garaaci jirtay. Waxay tiri 2 sano kadib, 2 sano kadib ay tiri walaalkeygii weynaa waa la guuriyey oo naag baa lagu daray. Guriga haddana dhinac laga dejiyey, asagoo naag lagu guuriyey haddana gurigaa dhinac laga dejiyey, tiri. An da'deeda 16 jir bay gaartay, tiri. Markaa naag weyn baan noqday, owl 40 sano jira, hadda 16 sano jira, tiri. 2 sano aa gurigaas joogay, tiri, qaxar, rafaad, qaylo, waxay tiri buuq, waxaas oo dhan waxaa ii dheeray, tiri, jirdilka laygu haayo. Naag caylan baa ahaayay, tiri. Hadda haddaad aragtid ani dhan waxaa noqday, tiri, qori meel iska yaalo oo naag caata intaa noqday, waa madoowaaday, tiri. Ani dhan dhuxushaasaa u ekaaday, qof madow baa noqday, tiri. Gabadhii kale oo guriga ila joogtana ima arki kartay, tiri. Shax hadday ii dirsata igu shubtaa, intaa u keenay, tiri, shax haddana way igu shubtaa oo waxay tirahdaa mayaa tahay, bal waan arki waxa igu sameynaysa haddaasaan kuu cadaadiyey, waxa igu sameynaysa aan arkaya. Waxay tiri haddaa dhimanayo aaba arkaaba, waaba igu maadsanaysaa, bay tiri, anay igu maadsanaysaa. Bis wuxuu waqtiga isguray, tiri, walaalkay gabadhuu soo guursaday. Ana horta waxay tiri labadeeda walaal si kasta ay ii garaacaan, haddana waxay tiri kama xanaaqo, sababtoo ah ani weligay ma malayn jirinba in walaalo kale laxmi aan leeyahay. Ani dhan waxay tiri qof waxaan ahay noloshiisa aan ogeyn, ciddii dhasha aan ogeyn, meesha ka imaata aan ogeyn. Run ahaantii, tiri, walaalkay weyn markuu xaaskiisa soo guursaday, maamo gabar fiican ay aheeday, tiri, gabadha oo mar walba si fiican ay ila dhaqmi jirtay, oo markay xataa walaca ahayd bay tiri waxyaalo qaar bay nacday, xataa guriga xataa way nacday. Marbay walaalkay isku dhacaan bay tiri, qayladooda buuqooda baabatay. Markaas buu aabahay, waxay tiri, wuxuu go'aan ku gaaray in labadooda guri laga raro. Dee wuxuu u maleeyay dee gurigan inay dhibsanayso, laakiin waxay tiri runtaa waxay ahayd cunuga caloosheeda ku jiraaba diidayba gurigaas inuu joogaba. Waxay tiri saasaa guriga loo raray, gurigii waa laga raray, ayada iyo odaygeedaba guri kale degeenay, tiri, anaga meeshaan nootay. Bis hadda waxay tiri walaalkii aan ka cabsan jiray hadda guriguu ka guuray oo walaalkii kalaa soo helay. Taas waxay tiri markii la dhaha garaac unbuu garaaca moogiye, waxay tiri inta kale far ima saaro. Xataa waxay tiri suu asiga indhaha i guduudsan jiray iguma guduudiyo indhaha, wuxuu rabo ii dirsan jiray, afkaasuu ka hadli jiray. Bis ugu dambeyn waxay tiri aabahee xataa hadduu i arko ilbaabka askaga hor imaano oo subax ay tahay, wuxuu i dhahaa maanta haddaa qalad yar ay ka dhacaan horteeda adaa u maqan, haddaba waa kuu sheegay subaxnimadan sababta iisoo hor istaagtay adaa sheegaysa. Waxay tiri wejigay waa ka qariyaa subaxii, waayo hadduu banaanka u baxo hadday wax kusoo dhacaan bis waa anaa ka dambeeyay, tiri, waa lay garaacaa. Wax yar hadduu kusoo dhaco, xataa haddii gaariga ama wadada buuq uu ku galo ama dagaal hadduu galo ama wuxuu raba hadday u suurtageli waayaan, tiri, aabbahay markuu soo noqdo nafta iga jaray, tiri, si fiican oo ii garaacay. Qumaynimadaada waa halaha yarow wejigaaga iyo wejigayga isqabte, noloshiisa sasa oo qaribte. Waxay tiri horta habeen iyo maalin, ay tiri, gurigaas ana iima kala ahayn, waayo shaqaday, tiri, maba dhamaataba. Waxaan u malaynaya, tiri, inaa carab carab inaan nahay oo kale. Mideeda kale, tirtay, martida guriga imaanaysa waa zaa'id, ay tiri. Maanta dhan waxay tiri eedadee mid saaxiibteeda imaan shax soo kaliya ku leedahay, qof kale imaan biyo soo shiiday ku dhahaysaa. Waxay tiri maanta dhan waaba marti eeda dhan wax socdo wax lee soconaya, tiri, naagaxan usoo raadsanaya.
Waxay tiri muddo kadib ay tiri adiga ilaa 4 sano, 4 sano markaa gurigaas saa u joogay, labadii sano laba kale ay igu darsantay oo hadda 4 sano aan gurigaas joogo. Waxay tiri waxaa guriga imaaday aabahey saaxiibkiisa yaraanta, oo qof ay saaxiibo ahaayeen yaraantiisa, oo ilaa adiga heer jaamacadda isla soo gaareen, oo kabacdina qofkaas dibadaha uu aaday, xaggaas ku guursaday, ilmana ku dhalay. Bis dib ugu soo noqday tiri wadanka, xaafaduu imaaday si macnihii wala saaxiibkiis ula hadlo, xaafadda uu imaaday. Marka waxay tiri xiriirka hooyii aabbo isaga wuu ogaa, arooskoodii xataa wuu imaaday. Markaas baa imaaday xaafadda, waa soo dhaweynay tiri annaga. Bis naagtii waxay tiri maanta waa ii imaaday, waxay ugu tiri qof martiyaa soo socdo oo ilaa muddooyin buu xaafadda joogayaa, laakiin ad waxaa kaa rabaa tiri mar walba dhar nadiifa oo inay kuugu jiraan, gabar ay dhegeyso, dhar nadiif oo inay kuugu jiraan. Mideeda kaleeto qolkii walaalkaa uu ka guurayay tiri soo hagaajiso, qolkaasaa seexanaysaa, dambe kuma arki kari adoo jikadan jiifid. Haye waayahaan dhahay tiri, dhar yaaba ii gaday tiri, ciidna ma ogi, dharna maba ogi, weligay tiri xabad liima gadin. Kuwii hooyada ii geeriyootay, waxay tiri hooyadeedii geeriyootay dharkii ugu dhimatay ilaa hadda haystaa. Waxay tiri dharkii ugu cadaadeen, diracyada igu googo-een, wixii cusbaa hataa waan dhameeyey tiri, hadda cabaayadaa iga soo haray oo guriga cabaayadan ku joogaa, waa ku sexdaa, waa kusoo kacaa. Dharkiisaa u yaryareynayo u dhammaanayeen tiri 4 sano inta kuma taala, hataa weligay tiri la iima gadin kab dacas eh. Mideeda kale dacas la'aana guriga dhex socdaayo tiri, xataa dacas maskiin ma helo dacas la'aan. Musqusha markaa galays kabaa yaalaan tiri, halaas bisaa markaasaa kaba gashtaay tiri, marka keliya kaba aan gashto markaa musqusha aaday, inta kale tiri dacas la'aan. Mideeda kale ilbaabka ma istaagiyay tiri, xataa wadooyinka iskuulku aadi jira waa iloobay tiri, xabsi gurigaanba ahay tiri, ilbaabkaas ma istaagi kara. Xataa waxay iga xanibtay tiri ilbaabka qofkii soo gargarcay inaan ani ka furin, xataa qof kale hadduu joogo guriga, keligay aa joogo. Waxay tiri ilbaabkaas ma furi kartid keligaa, hataa haddaa taa ma furi kartid. Anaga haddaan naha waa hiblaayo iga furan ku dhahay, laakiin haddaa qof kale ilbaabkaas ka furtid oo i dhaho maanta gurigaadan tagay cidlow ahaa ama gabadhaasaa iga furtay ilbaabka, ogow gabaray waan kaa jarayaa. Waxay tiri nafteeda waa cabsadaaba, ilbaabka haddii lasoo gargaraacayo hataa ma furiyay tiri, ilaa hiblaayo waa iga fur lay dhaho ma furiyay tiri, qofka idhahaayan waa iyada un tiri, qof kale ma ahan. Marka waxay tiri dadka kale furay wataan, aabo waxay tiri furuu wataa, walaalkeena furuu wataa, laakiin ilmahay tiri markay baxayaan 6 saac xilligooda waa ogahay, ayaga bisaa ka furay ilbaabka, hebel waa iga fur ayagaa ku dhahay, laakiin dariska ama qof kale imaado ilbaabka maba ka furiyay tiri, ama ilmaha kale u kaco, ama waxay tiri keligii hadaa joogta ninka ma furin ilbaabkaas maba taabtiyay tiri, ani bes fadhigaasaa ku jiraa. Maalintaas waxay tiri waxay ii keentay saddex nooc oo dirac ah, adi baati cuseebna ma ahayn tiri, waa wax ayaga ay ilmaheed miyaa ma ogi tiri, gabadha may kasoo qaaday ma ogi, laakiin waxay tiri saddex baati ay ii keentay. Mideeda kale dharkan waa inaad isku bedbesashaa ay dhahday, dacas miskiina ii keentay tiri, dacas miskiin ah ay ii soo gaday. An naftirkee niyadda waxaan ka dhahay maanta tii yaa soo hanuuniyey aan niyadda ka dhahay tiri, waayo dharayba isiin hasaaba, ana waxaa sabab wax weyn ilaa sababtoo ah dirac aan arko oo cusub ah, hataa waxay tiri dharka dhaqaaya ani aan lahayn ma ogiye, dirac ani aan leeyahay adaa iskale hoolay dhahay, xataa haddii hal mar biyo uu soo galo maba arkin tiri, dhar la'aana i dishay. Bes waxay tiri waxay isiisay laba gabsaar, saddex dirac iyo dacaskaas ii keentay. Midda kale waxay dhahday marka alaato markaa banaanka aadaysa xijaabka xiro, hal xijaab ii keentay, xijaabka laakiin mid la gashto muusan ahayn tiri, cuseeb buu ahaa. Xijaabkaana xiranaysaa tiri, lacala banaanka haddii lagu diro xijaabkan ku bax. Mideeda kale martiyaa soo socotay tiri, cunto macaan waa inaa karsaa gurigaasay tiri, cuntadiisa, hooshiisa, alaabtiisa anaa qabto. Haddaan ka ashtikoodo ama hal maalin aan xanuunsanahay keliya aan hoosh xilligii la rabay inaan dhameeyo xilli kale haddaan dhameeyo tiri, bis waa layga jaraa oo waa lay garaacaya tiri, meelaa la isaaraa. Haddaa xilligii xilligeed aan alaabta aan ka kaco howshaas xilliga u go'aamisay tiri, waqtiga subaxii 1 saac markii leeyahay tiri qoraxda waa inay banaanka ahaataa, dhulka ay taalaaba xataa dabka ay saarnaanin. 6 saac markay sas ugu dhacaysan qadada waa inay dhulka taalaayo tiri. Marka waxaa tiri waqtigaan leeyahay waqtigeyga waqti haddaan ku darsaday tiri, ayadaa gudaha igu soo galaysay tiri, markaase cajaraha iga guriya tiri qanjaruufo dhab. Waxay tiri kuma garaacayso oo ma ku qaadanayso, laakiin qanjaruufo kaaga goyni tiri, waxay ku samaysa qanjaruufo kaaga goyni bis. Waxay tiri aniga gurigaa aaday waa soo hagaajistay, fadhi baa la keenay tiri xaafadda, xataa rinjiyaa la mariyey tiri, meelaha jajabay dhan waa la shamiindeeyey. Adi waxay tiri guriga dhan waxaa laga dhigay guriga cusub cusub camalaa laga dhigay, maadaama marti qof khaasa uu soo socdo. Adi ugu dambeyn waxay tiri ninkii wuu imaaday. Adi muddo isbuuca waxay tiri gurigaa la sameynaya, alaabaa la kala bedelaya, jiifaa loo dhigay.
Guryaha nooc kalaa laga dhigay. Xataa waxay tiri maacuunta, alaabta maacuunta aheedoo dhan, waxay tiri dariskay siisay, alaab wada cusub ay keentay oo dhala dhala ayada dhan. Waxayna igu tiri bakeeriyaasheeda xisaabsan yahay, hadduu hal jabo adna waa jabtay, midaas waa ina ogaataa. Waxay tiri hataa hadday ilmaheyga ay jibiyaan, adaan ku jibinaan. Haddaba waa ku sheegay, ilmahana ka ilaali, adna ha isku jibin alaabtan. Haye waaye han dhahay, saas ma haye waaye bis. Waxay tiri maalintaas ani, waxay tiri jikada maysan ii dhiibin, oo waxay igu tiri saddex gabdhaa kuu imaanaya, jikada garab kugu siinaya. Mideeda kale, cunto kastoo la kariyo inaa karisaa, xataa muufo yaysan ka maqnaanin, sawaayad leh ha dhihin, canjeela ha dhihin, wax kasta kari, qadadaan laga rabaa. Waxay tiri 8 saac waa inay dhulka taalaa, wax kasta oo laga cuno Soomaaliya waa inaa karisaa, ay tiri maanta. Haye waaye. Waxay tiri way noo soo adeegtay, saddexdii gabdho kalaa la ii keenay, anaa afar ku ahay tiri. Cuntadaas waxay tiri dhadhankeeda nooc kale ma noqon karto. Haddaba waa kuu sheegay, iska taxadir cuntadeeda haddaad haleysid ama wax laga sheego, isjir. Waxay tiri cabitaanada anaa idin shiida, laakiin cuntadaas iga qabta. Bis miisaa la firaashay tiri, weligood miis wax may ku cunine, laakiin maanta waxay tiri miis baa guriga lasoo dhigay weyn. Waxay tiri kuraasman baa la keenay. Waxay tiri qofka imaanayo maba ahan qof Soomaali joogi jira, laakiin wuu ku dhashay kule dhulkaas lagu wax ku cun jira hadda, laakiin kuraasaa la keenay tiri, miiskan ha lagu sharxaa lana dhaha, alaabtii wixii dhan meeshaa geynay tiri, inay soon tahay camalaa meesha loo sharxay, xataa soonkii miiska way ku cunaynay tiri. Maanta qofkaas anaaba la yaabanay tiri, xataa miis loo keenay. Markaasuu aabbahay wuxuu dhahay tiri qofkan hadda soo dhaweynaysiin maaha qof caadi, waa saaxiibkeyga yaraanta, waa midaan isku dhaarano weligeeni alahina isku dhaaran jirnay, waa saaxiibkeyga, waan jeclahay. Waxay tiri ayagoo dhan way labisteenoo dhankaas eelboorkaa la aaday tiri. Asxaabteyda, qisadan part one-keeda meeshaan inoo joogtaa, part two intaa ka gaarayna waxaa idin leeyahay wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mideeda kale, asxaabta, qof ku cusub aa ahaanay YouTube-ka, isoo dhaweey, goor walaashiina ahay, marka waa inaa isoo dhaweysiin. Qof kastoo fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, fadlan subscribe iyo like iyo share intaba waa adiga xaggaaga.